Waa idin salaamaya dhammaan. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaan kal ilaaba mid qaayaha iyo kasha iyo laabta kasoo go'day. Horta aad iyo aad baa dhammaantiin idin salaamaya ardayda ku xiran YouTube-ka. Ayaamahan marxaladaha iska jiray aniga laftirkayga. Laba beri hadda ardayda xataa aan sida hoos wax ugu dhigo minus maqal. Waxaan rabaa insha Allah bal maanta inaynu xoogaa cashar faa'iidaysano, waayo asbuuci hore cashar idinma soo dhigin. Sababtuna waxaa horta mid baan idiin sheegayaa: YouTube-ka u share gareeya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacalada ka joogaan, ha daawadaan casharadan muhiimka ah, casharadaasoo dhowr sano oo aynu soo wadnay. Marka ma garan karo waxaad adigu casharka uga garanayso walaalkaaga kale meelaha ku jira oo dhibaataysan, maybe inay anfici doonto, maybe inuu waa ogtihiin waxyaabo badan oo wareer ku haya inay ka shaafin doonto. Marka adiga ha dhayalsanin casharkan, cashar keligaa inaad isku koobto aan ugu talagala maaha, gaarsii walaalaha. Waxaynu u dhownahay casharkan 400,000 oo view inay dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayna daawanayaan. Farxad bay inoo tahay xaqiiqdii. Safarkan wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer markii loo fiiriyo xirfadaha kale. Waa idinba ogtihiin, idin kaga sheekeyn maayo. Marka aad baa ugu faraxsanahay safarkan. Ardayda igala qayb qaadatay aad baan ugu mahadinayaa meel kastoo ay joogaan. Ardayda qaaliga, waa idin jeclahay, ogaada. Laabtaan idinka ogsoonahay, waan dareensanahay aniga idinka wax idinku ahay. Sharafta iyo qaayaha iyo karaamada ay haystaan baa wax ku ahay. Aaminaadda aad igu aamintaan noloshiina iyo naftiina iyo inaan haga ama hoga tusaale idin noqdo ayaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqda wax la helo maaha, wax keligay aan mataqaanaaye aan guul ku gaaray maaha. Idinka la'aanta anuu guul ma gaarinin. Sababtoo waxa waaye mar kasta riixidan aad riixaysaan, message-yadan aad iisoo diraysaan, fariimahan aadka iyo aadka ii farxad geliya aad iisoo diraysaan, waa anigana waxa waaye mar kasta ii yacni igu hagta inaan idii dadaalo oo aan wax kasta oo aan caqliyadeeda Ilaahay subxaana watacaala ku shubay inaan idinla wadaago. Halka haddaan kaga gudubno, walaalayaal, maanta horta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaabo muhiima. Saddex trade ayaynu rabnaa inaynu qaadaan la dhigno. Ustaad Sharmaarka runta suuqa ayuu farta idinka saaraya, wax aniga aan qaranayo ma jirto. Saddexda trade, saddexda waa negative ayaa la dhahaa, nil nil nil. Mid waa break even, labana waa positive one one one. Okay, marka maxaa rabaa inaad cashar ka qaadano. Markaa saddexdaa trade technicalkii ayaan maanta xoog saaray. Saddexdaa trade markaan eegno ayaynu waxaynu gudbaynaa insha Allah consistency. Ardayda soo codsato ustaad consistency sidee u samayn karnaa, inaan ayaga dhowr jeer aan ka hadlay, inaan si caadi aan markaa idinla wadaago. Okay, ustaad Sharmaarka haddaad aragtaan waa inaad caadi iska dhigtaan ardayda qali. Caadi inaad iska dhigtaan macnaheedu waxa waaye inaad dadaashaan. Absolutely, let's go guys. And waxaan rabaa euro JPY halka iisoo geli. Saddexdan trade cajiibka inaan isla wadaagno. Walaalayaal, marar qaar waxaan idiin sheegaya, eeg, waxaan ku fahansiinaya waxa waaye macno ma keenayso tradekii inaad khasaari weydo. Waa khasaaraynaa at the end of the day. Waa inaad fahansan tahay waxa consistencyga ka dhigana, waynu u tegi doonaa insha Allah. Marka isma wareerina. Tradeka koowaad waxaan ka bilaabanaa dahabka. Dahabka, walaalayaal, sidaad ujeedaan taxliilinteena ardayda groupkeenu kula wadaagnay, waxaynu ka qaadanay risky entry ayaynu ka qaadanay walaalayaal. Haddaad dahabka fiirino shuruucyaha aynu ku qaadanay, horta dahabka haddaad fiiriso downtrend ayuu soo socday. Maanta iyadan waxaan barayna male structureka qaab dhismeedkiina siinayna wuxuu ahaa saddex xagal quman oo fiican oo one two three ah oo pattern fiican. Patternkan wuu isbedelay. Marka koowaad, aragtideena koowaad dahabka wuxuu ahaa in haddaan fiirno pattern triangle oo sidaas ayuu ahaa aragtideena. Then dahabka waxaa dhacday inaynu uga baxno, aynu iska xirno dahabka. Waxaa jira xataa scaling position halkaa ka galnay patternka aad ujeedaan, laakiin wixii waanu xirnay, faa'iido yar ayaynu uga baxnay. Waxaa dhacday haddana isla markii inaynu fikradeena bedel. And that's why once you know, markaad evolving barato, evolving wax kale maaha in marar qaar aad suuqa la jaan qaadi karto, farshaxanka la jaan qaadi karto. Waa powerful xaqiiqdii.
Cashar dhan baa idinkaga soo diyaarin doonaa, insha Allah. Ardada qaar baa weli ku cadiban, sababta waxa mar kastoo la jaan qaato suuqa, fariinta kuu sheegayo adiga gadaal lagaagama tagayo. Waxaad tahay qof update ah, markasta is update garaynaya, and isla markiina waxaa noqonaysaa qof isla markii fikradda isla markii ardayda groupkan u diray. Waana muhiimadda aad qof mentorship inaad haysato ay muhiim u tahay. Ardayda waan u diray group, waxa ay waryaa mise fariinta cusub ay inoo dirayso lacagta dahabka waa sidaa sidan. Marka lacagta halkan ay maraysay, absolute forecastingkan ayaynu halkaa markay tagto candlestick ayna siisay ayaynu entrygana ka qaadanay candlesticka dojiga ah ama spin top whatever aad u taqaan. Markaas ayaa mataqaan lacagta xoogaa way laalaabatay, inaguma keenin inaan lacagteena baqano xirno, because of waxa raacaysa waa system lacagta. Marka ardayda qaar marka halkaa imaato maxaa dhacay? Lacagta marka halkaa imaato maxaa dhacay? Waxaa dhacay lacagta habeenkii way inoo wada faa'iido, subaxdii bay kala fureen bilowda inay tagto break evenka ku dhacdo, and it's good, waa natural, wax dabiici waaye, wax maaha aan dhahayo mar kasta dhacaya ma, laakiin waa wax marar qaar dhacaya, waa wax aadan waxba ka bedeli karin. And then news baa jiray. Newskana sidaa ujeedaa, soo ma jeedaan? Newska structureka unbuu raacaya. Arday badan waxay aaminsan yihiin newsku waa la iska trade garaynaya. Newska structureka markasta raacaya, wuu jiheeyaa suuqa oo dhanka uu socdo unbuu usoo daadegaya. Waxaa dhacdayna candleka wey inuu soo dhaco. Marka ma inaa miiska qaraacda, ma inaa isku tilmaantaa nasiibkayga xubaayo hoogayay? Haa, maaha, waxaas maaha waxaynu annaga maanta ku fadhino. Waa inaad samayso akhlaaqdaadii iyo ruleskaaga, waa inaadan ceersanin suuq oo dhahdo candle weyn baa soo dhacay, halkaa entry aan ka galo. Waxaas maaha discipline, waxaas maaha discipline. Waa inaad control. War suuqa kaama cararayo. Hal maalin it doesn't make you or break you. Hal maalin ma ku samayn kartid, hal maalina kuma jebin karto. Waxay dhacaya dhacaya, absolutely. Fiiri adoo saxan oo hadda ma waxay leedahay break even, lacagta intaasoo dhan soo dhaqaaqda break even ma imaanayay si aan maalinta dambe sidaan u helo. Caqligal maaha. Always waa inaad defense ciyaarayso. It's normal, pullback baa dhacay, okay. Xataa flag ba halkaa jira 15 minute qofkii qaata, absolutely it's right. Waxaad halaysa male, there's nothing wrong. Waa lagu soo laabtay, then lacagta waxay aaday meesha. It's good, nothing wrong. Waxaa khaladay ma jirto, system baa raacday. Wax kale markaynu consistency ka hadlayn ayayna ka hadli doona insha Allah. Lacagta waa lacag aad iyo aad, absolutely kama shalaynayo. Lacagtan hadday iisoo laalaabato 100 jeer oo dambe waan qaadan doonaa, sideedaan u qaadan doonaa, waan joogteynayna insha Allah. Dhibna male insha Allah, fursado kale ka badan. Halkaa waa lacagta dahabka oo break even inooga saartay. Ma faanaa marka? Ma waxaan anugu qaadan baan dhahaa waa qaatay? Been miyaa sheegay? Ilaahay maa ka boqo. Waxaa jirta marka lacagtan kalaa jirta, cajaa'ib cajaa'ib cajaa'ib. Waxay ahayd lacagtan ayadana habkan ayay inoo ahayd marka koowaad, habkan ayay inoo ahayd. Haa, lacagtan waxaa la dhahaa waa euro JPY. Hadda forecastingkeena sidan ayaynu 15 minute, because lowga ayaa lagu soo laabtay structure. Haddaa one day tuso, lacagtan structureka korkiisa ayay taagneed. Absolutely, waxyaabaha casharada aad ka baranaysa waa maxay? Structureka korkiisa markay taagan tahay iyo markay hoostiisa taagan tahay, wallahi u fiirsada ardadeedii. Ani the hard way ayaan usoo bartay, ilaa haddana waan barbaranaya, sababtoo ah structureka korkiisa markasta haddaad fahantid macnaheedu waa maxay? Dadku way kaaga aragti duwanaan karaan. Dad badan waxaa jira suuqa khalkhalgelinaya, waxay u moodayaan this break out and then markuu qiimaha soo laabto gilgil baa jiraya in qiimuhu uu laalaabto. So adi saameyn kugu yeelanaysa in stop losska lagaaga dhaco. So meel kastoo isdhis qofku waa kaaga rayi duwanaan karaa haddii la jiiro. Waa inaad digtoonoo gasho, sugto inta aaminaaduhu qaar ay hoos soo daadegayaan ama aaminaadu isbedelay. So maxaa nagu dhacay? Waxa waaye lacagta anu awal ma dedejinin, maadaama aan ka warhayay riskigeeda, riski kama qaadan, sababtoo ah waxaan sameeyey patternkanna waa taqaana, patternkeena maalinta hore ka qaadanayna waa patternadaynu joogtayno qaadisteeda. Lacagtii Nasdaq patternkeenu ka qaadanayno waayo. Marka maxaa dhacay? Short positionkeena ayaynu dhiganay. I think that five, I think 20, I think that miya waxsaas ama 25, I think that ba iska leh. So ilaa iyo aduu 8% ayaynu ka rabnay lowgan in loo soo jiiro. Okay, maxaa inagu dhacay hadda? Balaayo celi dhul meel ka timi. Candlekan bal eeg, Cajaa'ib, candleka halkan buu yimi, entryguna siiyey, isla markan waa la, it was like daqiiqado waxaa daday dhac, waa gashay, haddana shir waa laabatay, finish, waa lagu kala baxay. Macnaa slippage buu ahaa. Waa markuu dhahayo suuqan anything can happen, you have to niyaddaada inaad ku hayso wax kastaa dhici kara. At the end of the day you won't be shocked, you won't be shocked markay aaminaadaada suuqa alignment la tahay. Marka waxa in kugu qeeliyo waxa waaye oo idin dhahayo war wax kastaa dhici karo, joojiya. Cashir fiican ayaynu ka barnay cashirkan. Maxaa dhacay? Isla marka eeg, entrygaa la yimi, ababala ayaa lagu dhawaa, lagu salaamaya, haddana waa la laabtay isla markii. Marka maxaa dhacay? Aniga very disciplined ayaan ahay, no problem. Shalay ahayd tradeka kuma ma ciisan, kuma laaban, ma dhihin halkan markay tagta haddana candlekaa arkay. Fiiri, akhlaaq baa loo baahan, akhlaaq baa loo. Isla markii waa ka baxay. Qof kastoo professional, anigoo professional ah, shakhsi kale, qof kaloo bini aadan ah, sidaan u trade garayn lahaa, nothing, there's nothing wrong. Maxaa samaysay khalad? Khalad ma gelin. And that's why markii aad khasaarooyinkan kale arkayso baa su-aalaha isweydiis waxa istiraatiijiyadda ka tag, ma adaa khaldan, ma cilmi inaad dib ugu laabato, inaad isweydiiso. There's nothing wrong, brother, I'm telling you. Aniga ma kusulmi ustaadkaaga, wax kaa khaldan male, absolutely. Waa probability playing out, probability ayaa playing out sameynaya, no problem. Oo hadda maxaa dhihi lahayd haddii 80% 8% inoo imaan lahayd? Waa saxan tahay. So hadda 1% markaa dhacday, that means waa khaldan tahay. Ma khaldan. As a matter of fact, waa structure qurux badan. Okay, hadda hadda evolve ku sameyno structureka, saan dhahno, absolutely uu soo dhaqaaq. Hadda below the low ayaa la taagan yahay. Haddii halkan 15 minutes flag ka helno, waan eegaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxaa hadda arkaysaan meesha la taagan yahay waa zone. Zonekan ayaa sababay in qiimaha uu fluctuate sameeyo, uu dhaqaaq xanaf la sameeyo, dhar dhar dhar, because aaminaada ayaa jira isu dagaalamaya qiimaha price meeshii uu celin lahay. At the long run sellerska ayaa soo laabtay oo awood batay. Marka expandingkan badi waa arkaysaan qiimayaasha sameysanaya, because ani waxaa fiiriyo waa maxay? Qiimaha ma fiiriyo sidee loo jabsaday. Waxaan fiiriya qiimaha, waxaan fiiriyaa waa la jabsaday, ma fiiriyo sidee loo jabsaday. Waxaa loo jabsaday corrective ama structure approach ayaa loo jabsaday. Ujeedna expandingkan ayaa, that's why analysiskayga wuxuu ii sheegayay in qiimuhu hoos aadayo, waana saxnayn. Laakiin maxaa dhacay? Technically waxaa dhacay mistake ayaa dhacay oo natural. Haddaan ka durugno NZD JPY, wacdaro ayay dhigtaa iyada laftirkeeda, qanjo ayay noo karisay. Maxaa dhacay iyada laftirkeeda? Weli waxaynu taagannahay, haddaa one dayga fiirino, ayadana area value ayaa la taagan yahay. Sidee lagu tagay ayaynu fiirinaynaa. Waxaa lagu tagay hab, haddaa 4 hourka fiiriso, 4 hourka waxaa lagu tagay iyadana hab diagonal ah ama hab structure ah ayaa lagu jabsaday. So weli aaminaadaada way kaaga duwanaan kartaa. So maxaa dhacay? Qiimahan dhaqaaq ayaa lagu tagay, one two three, risk maynu qaadan, reduce ayaynu sugnay. Haddaa fiiriso one hour, one hourka haddaa fiiriso, buttonkan ayaynu helnay. So isla markii waynu qaadanay, 21 pip ayaynu ka dhiganay, maynu qasbin. Maxaa inagu dhacay? Qiimaha wuu inoo soo socday, inoo soo socday, inoo soo socday. Ama markaas wax waaye howl, isla markii uu laabtay, uu laabtay, uu laabtay, uu laabtay, uu laabtay. Maxaa inagu dhacay? Absolutely, maxaa inagu dhacay? Fiiri in ina looga saaro quickgaas dheeraada dheeraa inuu naga saaro. Waana fiiri wax maxaa dareemaysaa. Mararka qaar waa inaad psychologically ama psychoanalysis aad samayso. What are you feeling marka qiimo intuu kaa saaray uu meeshii aad u dartay imaanayo? Almost hadda anaga waxaynu ka fiirin ilaa ilogan ayaanu fiirinayna almost 7%. Okay, marka maxaa sameynaysaa? What are you looking? Nothing wrong. Haddana waxaad weydiinaysaa, ustaad, maxaa khaldan? Waxaa khaldan male, waxaa khalada male. Ardayda qaali, waxyaabahan waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale inay ka qaranayaan. This is the reality, this is the reality. Aniga been idinma sheegayo. Sometimes waxa kugu dhacayo, always mistakes, errors ayaa jiraayo, always losses ayaa jiraayo. Ayaga marka waxay iskaga kindigayaan wax malaa'ig, wax professional, wax robot ah oo yacni ma aan khasaarin, and it's the reality. Khasaarahan waa jira, idinkama qarinayno.
Annaga runta noogu imaada. Run maa idiin sheegnaa mise been? Annaga been waxba idinkagama sasabanayn, moogta. As a matter of fact, waxaan ku caddeynayaa haddii aad maanta intaa wax kaa bedel weyd, wax kaa bedelaa ma jiraan. Khiyaali kale ma fiicno, khiyaali kale ma fiicno. Marka lacagahaas waa lacagaha losseska. Lacago kalaa jira badan losses. Haddaa maanta indho waaba cararaysaan dee suuqan xaqiiqdiisa ah. Laakiin haddaan hal shuruuc qoro maanta, shuruucdaas ayaa waxay noqonaysaa shuruuc ku xigta, insha Allah. Marka let's go. Intaas ayaan uga tegaynaa technicalka iyo perspectiveka iyo orderska. Hadda tradekan waa loss galaysa, kii kale waa loss galaysa. Hal trade kugu filan oo dhankaaga ah ayaa soo celinaya waxyaabaha aan loss galinaysa. Okay, consistency ayaynu aadaynaa. What is consistency? Horta consistencyga sawir waa idinka bixiyaa mar kasta. Haddii dashboardka xataa aad haysataan, consistencyga waa similar, waa chart saas ah, chart saas ah waaye. Ma jiraa khaladaad? Ma jiraa losses? Ha, lossesku mar walbo waa sidaa. Waa tan idin sheego, waa natural loss, waa wax hadda dhacaya, hadda inagu dhacay, waa anagoo plankeena sugna, akhlaaqdeena hagaajin, then and still we losing, waa lose karayna. Planka raacday, fiir dhaqaaqa lagu tagay, waxaa sugnay in la soo laabto, flagna la siiyo, waa sugnay, reducekian ka qaadanay, boom, kii kale haddana boom, kii kale break even adoo hagaajiyo, risk soo qaata, break even lagugu yimi, boom. Nothing wrong. Waxa khalad ma, waxa khalad ma isweydiinin, waxbaa khalday, isjudge gareynin. Don't rational, horta rational iska ilaali, because haddii mar aad bilowdo inaad rational isku samaysid, justification isku samaysid, remember, aaminaado khaldan baad haysataa, aaminaado khaldan baad haysataa. Consistency wax kale maaha, wax kuu shaqeynayo oo aad joogto inayso raacayso waa sida strategy. Annaga hadda consistency waxaynu strategiyad baynu isticmaalnaa loo yaqaano patternski. Patternskaas ayaynu joogtaynaa. Marka dad waxaa jira patternada laba xabo ka isticmaali kara, reversalska oo kale. Qof waxaa arkaysaa head and shoulder keliya strategy uu taa ku trade gareeyo, consistency ku sameeya. Qof baa arkaysaa triangle-ada trade gareynaya, keliya triangle focus ka saara. Qof baa arkaysaa only flags ka trade gareynaya. Laakiin annaga limit iskuma sameyn, all combine ayaynu isticmaalayna maadaama strategy inoo tahay. Consistency horta waa maxay? Horta kow, qofku uu raacayo waaye a strategy, ya, a trading strategy qofku raacayo. Qurma akhrin jiray buwaagta ku qoranta consistency. Okay, yani trading strategy aa raacayso. Annaga hadda strategidan raacayno waa trading strategy. Okay, maxaa kale? Daily forecasting joogtaysid ama waxa loo yaqaano analysis. Okay, maxay dhahaan? Taxliilin ayay dhahaan. Okay, taxliilinta aad joogtayso. Midana waa avoiding, waxay dhahaan overtrade, over or under trade. Under trade waan ka hadlaynaa. Overtrade horta waxa waaye inaynu tradeyo badan qaadano, inaynu iska dayno. Consistency haddaan rabno inaynu noqono, maaha the quantity of trades you take, it's the quality of trades you take. Ogow, maaha tradeyadan badan aad iska daba furfurayso, waa tradeyada quality leh aad qaadatid. Anaa hadda kugu soconaya, maaha consistency kuma noqonaysid quantity-ga tradeyada cadadka badan aad qaadanayso. As a matter of fact, waxaa kuu caddeynayaa tradeyadaas confusion ayay furaan, confusion ayay furaan, wareer iyo wareer iyo walaac iyo walbahaar bay kugu keedinayaan. Laakiin under trader maaha in aad markii laba trade aad lose garayso inaad intaa bilowdo inaad su-aal isweydiiso, aad tradeka ka cararto oo dib u guratana, consistency laguma noqdo. Okay, so ma jeedid, mana over trade-na lagaagama baahna, inaad hoos uga dhacdana loogama baahna, because haddaad hoos uga dhacdo markaa saddex trade aad khasaare aad dib u gurto oo yacni aan 2 bilood kale trade qaadan, dee sidee how will you become a consistency? Arday badan waxaa kasaa dhahay, "Ustaad, wallahi bil 2 bilood baan nastaa, waa nafisa." They think nasashadan in consistency lagu noqonayo. No, maxaa ka nasatay? Halkee u nasatay?
Midda labaad waa risk management. Amazing. Xakameynta khasaarahaaga, xakameynta khatartaada. Suuqan waa khatar, I'm telling you. Xalay trade baynu qaadanay, loss buu ahaa. Markaa risk management isticmaalaysa, raaxo baad ku seexan kartaa. Aroorti inta soo orod shaashada kuma soo ortayso, kurbo kuguma hayo, raaxo waa, because you already know inaad manage garaysa riskigaaga. As a matter of fact, markasta riskigaaga haddii aad xakameynsid, oddskaaga adigaa badanaya. Midda shanaad oo dhallinyaradeenu iska indhatiraan waa tracking. Track and review ayaa loo yaqaanaa. Okay, in la track gareeyo systemkooda, in la track gareeyo shucuurtooda, in la track gareeyo hafikirkooda, kulli tracking kaaga baahan yahay, and still we don't make it. Okay, tracking and reviewing trades. Markaad track garaysid tradekaagana aad dib u milicsi samaysid, because of quote aan jeclahay aniga marka la ustaad sidee isu dhistay. Aniga markii journal aan bilaabay ayay tradingkayga isbedelay xaqiiqda marka loo fiiriyo, sababtoo ah dib u milicsiga ayaa sababay inaan dhismo. Maalyuun waan koray, setupyada qaar baa jiray ii shaqeynayn, waa iska daynay. Setupyada baa jira qaar ii shaqeynay, kuwaasa joogteynay. Intee ka imaatay? Because of fiiri, reviewingka ayaa wuxuu bilaabaa fikir fiican. Marka wixii journal sameynayso aad dib u milicsi aad sameynayso, fikir buu bilaabaa inaad fikirto waxaan aad sameynayso. Hadhowdana halkaas xikmad cusub baa kaaga saa'idaysa, cilmi cusub baa kaaga saa'ida. Hebel cashar buu ka bartay soomaa khaladaadkii soomaada maqlan. Waa sidaas. Casharka wuxuu yaalaa inaad dib u milicsi sameyno. Okay, Bob Proctor ayaa waxaa hadda kahor ka maqlay inuu leeyahay, We don't connect the dots looking forward, we connect the dots looking backwards." Okay, haddaan rabto in wax laba fiilo iskugu kaa toosaan buu ku leeyahay. Maaha horay dib u milicsashada hore waxba kama faa'iidno, laakiin dib u milicsashada gadaale ayayna wax iskaga xirxirnaa. Marka haddii aadan maanta tracking lahayn, absolutely ma kala saari kartid waxaa saxaysid iyo waxaa khaldaysid. Se u kala saaraysaa? Ii sheeg, ma sawir baa caqligaaga? Macnaha caqligaaga sidaas Ilaahay uguma talagalay in waxyaabaha ay samaynayso waa xasuusnaa. As a matter of fact, conscious mindkaaga memory maba leba capacity. Mobilka meeshaad dhigtaaba ilaaweysaa. Adiga ka waran trade aad asbuuc hore, 2 asbuuc haddaadan hadda journal gareyn, sidee u xasuusan kartaa? Markaan waa maxay inaan wixii track gareeyo asbuuca markuu dhammaado, Sabti weliba Axadda galbihi, inta kafeegayga meel fiican aada jawi fiican aan dib u milicsado, buugii qalina qaato, aan dhaho setupyadan maxaa igu sababay inaan kan degdeg ku galo? FOMO miyaa jira? Trackingkaas ayaa wuxuu ii keenay inaan dib u milicsi mentalkayga marka environmentkii wixii ka maqana aad ku hagaajiyo oo mataqaana dhamaystirto. Absolutely, tracking is your backbone. Waa lafdhabartaada, waa back up. Waa back up mataqaan. Aniga back up ma lihi aanan ahayn journal. Back up ma lihi. Fiiri, this is a freedom of expression. Adii laptopkaagii waaye, qolkaa iskula jirtaan waay, cid back up ku ah ma jirto. Cid maanta hagelin iyo guri ma dhayso. Aniga waxaa aaminsanahay journaling iyo ruleskeena ayaa backup inoo ah. The only two backups we have: ruleskaaga ama systemkaaga raacisid, disciplinekaaga ah, and then iyo journalingkaaga. Haddaan maanta journal lahayn, intay samada kuu jirto iyo guul kuu jirtaa. Anaa hadda ku dhahay, anu been igu imaanin. Haddaana maanta journal lahayn, intay samada kuu jirto bay guul kuu jirtaa inaad suuqan ka gaar. Haba haweysan, niyadtaada ka saar, because of sidee isu dhisi kartaa, sidee u kori kartaa? Koriimaha wuxuu ku jiraa inaa wixii duubto oo sameynaysid, si aad dhowdaa dib milics u samaysaa, dhahdo, "Okay, what am I doing wrong? What am I doing right? How do I improve my technicalkay? Miyaa caqabad? Psychologyga miyaa caqabad?" That's the differentiating.
Marka advanced self review ayaa loo yaqaanaa ama ASR, qofku inuu isfiiriyo. Okay, marka waa consistency intaas ka. Marka sidee u dhisi karnaa? Marka hadda inaan isweydiino waayo, how should we build? Marka sidee u dhisnaa marka, ama how can you build? Sidee u dhisi kartaa? Wax very simple, inaa planning sameyso subax kasta. Aniga hadda xiisadda aan idiin soo galaan already waa kan daily forecastingkayga waa sameysay, waa kan buugga i hor yaala, waa kan i hor yaala. Okay, 14/9/2022 daily forecast, GBP AUD, Euro JPY, way ii yaal, waa kuwan lacagihii way ii diyaarsan yihiin. That's the planning ahead. You have to plan. Okay, waa inaad forecasting leedahay ko, weliba daily forecast. Because of why daily forecast aan kaa dhiso? Maxay daily forecast ustaad? Sababtu waa maxay? Suuqan waa unstructured environment, wuu dhaqdhaqaaq badan yahay, daqiiqad meesha ku oged ma taagno. So sidee kale marka daily forecast iyo weekly forecast ama weekend forecast labadaana u baahanta, weekend iyo daily. Weekendkana waa inaad top six kaaga iyo wildcard kaaga ay ku habaysan yahay axad. Okay, daily forecastina waa inaad leedahay oo dailyga intaad soo kacda aroortii 30 daqiiqo naftaada siiso, lacagihii review ku samaysa: maxaa area value tagay, maxaa area value tagay, maxaa ka sugaysaa, maxay setupyada sugaysaa? And then you plan. When you plan, your mind, your analytical mind will be ready for it. Caqligaaga u diyaar garoobaya, shock ma jiraayo, surprise ma jiraayo. You already know waxyaabaha mataqaanaa aad diyaarsatay iyo waxyaabaha sugaysa. Okay, journal inaa soo haray. Journaling waa taan idiin sheegay, waa backbone-kaaga. Daily forecast-kaagana waa inaad journal garayso, weekend forecast-kaaga waa inaad journal garayso. Ani been kuma sheegay, 2019-kii sawirada ah hadda markaa dib u milicsado, aniga dhan maasaba iga kacda sidaa wuxuu taxliilin jiray. Sidaa journaling waa muhiim. Trade-ka qaadanaysid, markaa xirtid, intaa faa'iiday, intaa khasaartay, asbuucii inaad journal garayso, dailyga inaad journal garayso. Journaling, it's a backbone and waana waxa keli maanta haddaa rabto inaad fikirto si fiican, waa inaad leedahay journal. Arday waa arkaysa, wuxuu leeyahay, "Ustaad, aniga journal ma lihi." Dee inaad kortid halkan uma imaanin. Runtaa kuu sheega, aniga khiyaaliya ku jirtaa wallah. Inaad korto haddaad rabto, waa inaad journal leedahay. Journal adi dantaada kugu jirto, doqon miyaa tahay? War waxaan aa faa'iidaysid iyo waxaan khasaaraysid iyo waxaan walaaqaysid iyo waxaan ka joogtid iyo waxaadan ka joogayn intaba waa inaad og tahay oo fahanto. Kadibna waa inaad ASR samayso, advanced self review ayay dhahan. Waa inaad taqaan markaad journal samayso, waa inaad review samayso. Haddana aniga week week waan sameeyaa review trade-yada aan qaato. ASR haddaa asbuuci hal maalin samayso bishii. ASR marka sidee loo sameeyaa? Asbuuci waa sameyn horta, dailyga ka bilow, dailyga samee. Dailyga ana waa sameeya, sababtoo dailyga haddaadan sameyn asbuuci ma sameyn karta. Dailyga waa maxay? Sida abyadaada markay aad qaadato oo dhammayso trade-yada aad qaadato, inaad bal fiiriso waxaa khaladay miyaa jira may, then very good trade aad kadib asbuuc aad samayso, bishii aad samayso, quarterka aad samayso, sanadka aad samayso. Waa intaas. Markaad asbuuci samayso, bishii markay dhammaato aad trade-yada aad qaadanayso fiiriso iyo waxa soo xaraysa bisha, aad bisnaa 3 biloodle aad xisaabtanto, kadib sanadka aad u gudubto. That's it.
Marka maxaa sameynaysaa? You treating this thing as a business. Ganacsi waa waxan. Ganacsi ahaanba markaad ula xisaabtamaysa mo. Maanta lagama dhaadhicin karo qof deyn iska sii adoonan qorin. Dukaankaaga dakhliga soo galaya adoonan qorin. Waxa ka baxaya adoonan qorin. Caqli ma gala, ganacsade ma lagugu tilmaami karo. Siir baa taa lagu leeyahay. Halkana imaanaysa, haddana markaa imaado ma sameynaysid journal. Maxaan kugu tilmaamnaa? Waxaan kugu tilmaamaynaa suma zero. Zero baa taa kuleen. Marka isku soo duubduub saddexdaas haddii aad dhisto, consistency aad tahay, akhlaaq baa yeelanaysa, samir baa yeelanaysa, waxaa sugaysaa taqaan, waxaa filaysaa taqaan, amazing, beautiful. Cidna waxay dadku fikirayaan waxba kaama gelin, dad kale fikirkooda ma danaynaysid, dad kale waxay soo diraan ama setup-yadooda kale ma danaynaysid, istiraatiijiyadahooda ma fiirinaysid, waxay walaaqayaan iyo waxay qaadanayaan iyo waxay faa'iidayaan ma danaynaysid. You solely keliga, you will solely focus on your process. Adiga keliya waxa ku fikiraysa marka processkaaga iyo safarkaaga iyo journey, that's it. And that haddaa agaadid, you are consistent. Wax kale u baahanta ma. Remember, ardayda qaali, a master was once a disaster. Yeah, every master ayaa la yidhi, every master. Quote-ka aad aan u jeclaa. Yani maxaa idin tusayaa? Inaad fahantaan waxaan cid u dhashata male. Qof kastoo master ah, ya qof kastoo maanta belbele iska dhigaa, master iska dhigaa, was once a disaster. Halaag buu soo maray dee, halaajiyu ah, akoomo guba, maskixiina isguba, shucuur ahaan u xanaaq badan, u dhib badan. Aniga I was disaster, I'm telling you the truth. Disaster waxaan ahaa weliba kan ugu dar. Maanta inaad master noqoto waatan maalinta waxyaaba badan xikmaddu waxay ku jirtaa baa negative iyo positive qofku inuu soo wadamo. Disasterka waa negative momentiga aad kusoo jirto. Haddaa hadda ku jirto xataa waxaa kule kuma sii jiraysid. Haddaa hadda kasii bixaysid, waxa waaye sida ugu fiican cashiro badan kaga baro, kaga dhex bax. Any environment, any skill oo la baranayo, qofka markasta disaster soo maro. Okay, xilli wax uu sida saxda u qaban karin, sida saxda u samayn karin, iyo xilli uu noqonayo qof xirfadii ku takhasus. Haddaad korontiiste ahayd, disaster ahayd. Haddaad sculptor ahayd oo qof sawirada wax gacan farshaxamada sameeyo, disaster ahayd. Artist haddaa ahayd, disaster ahayd. Hadda master markaa noqoto, people will think sidee waxaan u sameynaya, because of tradingkan waa isla sidii. Qofka isku soo duuduub, walaalayaal, maxaa u baahan tahay? Trading plankaaga. Trading plankaaga ayaa wuxuu yahay your backbone, your backup. Ani backupkayga waa trading plankayga. What am I looking for? Maxaa suuqan ka raadinaya? Where is my money managementigayga? Trade plankayga igu jira. Risk managementigayga trade plankayga igu jira. Midda labaad, in trade plankaaga execute samayso without hesitation. Execute. Horta tradingka aan ii sheego waa maxay? Trading waa execution. Runta haddaan ii sheego, trading waa qofku inuu batoonka taabto keliya. Xirfad kale miyaa halkan anaga sameynaa? Miyaan xiinaa, orodnaa, gagaga, miyaan soo dabaalanaa, miyaan boodboodnaa markaan trade qaadanayna? Miyaan leeyahay kor kora, soo booda markaa trade baa la furaya? It only takes one skill. Hal xirfad baa tradingka lagaga baahan to execute, inaad taaban karto sell iyo buy. Ma wax kalaan daawana markaan wax taxliilino? Soo sell iyo buy keliya ma daawan. That is the only skill. So trading waa execution. Tradingka lagu sheega waa execution. So trading plankaaga waa inaad gasho. Adiga waxa dhici doona waxba kaama gelin. Ma khasaaraysaa, ma faa'iidaysaa, you don't care. Just follow the system and trust the process. Systemka raac, planka raac, processkana trust garee. That's it. Systemka markay barato, plan aad dejisto, danna waa execute inaad sameyn kartid.
Qof baa arkaysaa marka trading plankiisii sida saxda ahayd oo ma execute gareynaya, because wuxuu leeyahay kan shalay baan qaatay, kii shalay buu eegay, kan waxaa laga stop loss kuna iga dhaco. War isku mid maaha, isku mid maaha. Kan haddaa shalay ku khasaartay flagga shalay, kan flaggan isku mid maaha. The every moment the market is unique. So mar walba suuqani waa unique, hab duwan buu sameeyaa. Flag aan saacad ka hor qaato loss ah ayaa flag kale isla hadda qaadan karaa oo profit ii geen kara. Isku mid maaha, laakiin waa isku egin set up, laakiin kuma siinayo same result. Waa inaad saa u fahanto. Technical analysiska naloguma talagelinba same result inuu siiyo. Maxaa kaloo risk management? Ani midaa kuu sheegaya maanta, iga qor wixii lagu soo baray, adag ku taalay wixii lagugu soo dhahay. Halka wax oo adduun burburiyey maanta waa khasaaraha ama xakameynta khatartaada. Halka wax maanta balaankaaga goorta aad khilaafayso adaa yaqaan. Anigu waxba igama gelin, bini aadan baynu nahay. At the end of the day balaanka waa la khilaafi karaa oo trade mataqaana waa ka laba labayn kartaa oo waa daarad waa ma qaadanaysa daarad waa duqa, laakiin don't ever, don't ever, maan ku leeyahay, fiiro kugu soo celinaya, don't you ever try to take a lot of risk. Ha isku dayin marba, war ha isku dayin. Maalintii waxaan kuu sheegay, fiir, trading planka waa khilaafi kartaa, dib baad kaga soo laaban kartaa track, execute-kaaga waa ka labalabeyn kartaa, waa qaadan kartaa, laakiin risk management korkortoon ma galaayo. Walaalahay Soomaaliyeed, haddaad taqaaneen 2019, 20 iyo 21, weliba 2019 iyo 20, lacagihii ugu badnaa ee Soomaali khasaareen waxaa lagu qiyaasay 200 milyan bay kor u dhaafay. Why? Because of lack of risk management. Soomaalideena euphoric mentality, overconfidence ayay noqdeen, lacago badan bay risk gareeyeen. Dadka lacagahooda waa gubeen, ayaga lacagahooda iska gubeen. Hyper waxaa jira suuqan oo 100% faa'iido soo celinaya. Ilaahay idinku dhaarsho, waxaa miyaa halkan ka jiro? Aniga been kuma sheegayo, markaa trade qaato waxa keliya tradeka markaa qaadanaya ka fikraya waa khasaarahayga. Faa'iidada idinka ma u ortaysin, aniga waa intifaacan ciyaaraha. War waxaan waa environment uncertainty ah maanta kugu dhaadhicinaya oo 100% lot intaa ku gal. Wallaahi waa beentiis, farihiis ma kala ogo. Runtaa idin sheeg, farihiis ma kala ogo. Qof waxaa kuula yimin ahaa intaad caqliyadaada ka shaqaysiiso waxaa sameyn. You have to manage your risk. I'm telling you the truth now. You have to manage your risk. Riskigaaga xakamayso walaalo. Waxaan Bitcoin-ka ka qaylqaylinayaan, waxaan stocks ka qaylqaylinayaan, waxaan forex ka qaylqaylinayaan, kulli waxay ku leeyihiin intaa maalgeli, intaa maalgeli, intaa, and still Soomaalidu ma fahansana. Cilmigaaga baro, plan samayso, raac plankaaga, that's it. Riskigaagana ku dhegno, gorgortan ma jiro. 1%. Marka qof kasta comfortable wuxuu ku yahay. Haddii hadda qof soo kabanaa talaa ku siinayo, kasoo bilow 0.25, no problem inaad risk garaysid. Walaahi been kuma sheegaa, relax ayaa dareemaysaa. Kasoo bilow, then waa istaraatiijiyad qof kastoo emotional pain badan soo risk badan markuu qaadan jiray, shucuurtiisi daqasada, markaad markuu risk qaatoba xoogaa shucuur buu dareemaya. So weli chargerkii baa shaqeynaya, baterigiisi waa full oo negative emotion ah. Marka waxay sameynaysaa si reduce aad u noqoto, 0.25 ka bilow ama 0.10 inaad risk garaysid ama zero point tartiib tartiib adhowdi marka akoonkaaga koraba 0.5 ka dhig, 0.8 ka dhig, hadhowdi 1%-iga annaga nagu soo bir oo ha dhaaf 1%-iga marka.
Risk managementigaaga chance badan buu ku siinaya. Midda labaad waa journaling. Maanta dhan midda labaad baa ku haya. Midda afraad waa journaling. Journaling waa taa idiin sheegay, waa backbone-kaaga. You don't know haddii aad journaling, you don't know what you're doing right, and you won't know what you're doing right exactly. Waxaa saxaysidna ma taqaan, waxaa samaynaysidna ma taqaan. Reviewing your trades, kadibna aad review samaysid tradingka. Consistency liidin sheegaya oo maalin yoomi aan kaga qali waa intaa inaad raacdo. That's it. Maxaa haddaa intaa sameynayso ugu baahanta qof bini aadan? Maxaan dhahdaa? Every master was once a disaster. Waxaa xasuustaa hadda ka hor nin la dhaho Trader Anshaay ma waxsaas waa ka akhrin jiray, websitekiisa ku xirnaa, blog buu lahaa. Marka consistency baran jiray, searching baan dhahaa. Marka insha Allah waxaan idin sheegayaa, ardayda qaali, aniga consistency commitment u baahan yahay, ka go'naansho, inaad wixii ka go'an tahay. Okay, once you become consistent, you will become confident. Once you become confident, you become patient. Waa wax isku xiran kullina, waa mental tool, waa mental tools la isticmaalo, waa mental energy. It takes, yes, waqtiga qaadanayso qofka la qabso, laakiin once you master the sweet spot ayaa loo yaqaan. Haddii aad intaa fahanto, ma jirayso dagaal, ma jiraayo deg deg, ma jiraayo buuq, ma jiraayo. Just relax state of mind, okay? A peaceful state of mind, a consistent state of mind. That's a waxa lagu leeyahay consistency is a state of mind, marxalad caqliga kusoo already waa haysataa. Ama maanta wax kale idima baraayo, wixii gudihiina ku jiro inaa intuso, waxa kale idin kusoo kordhaan ma. So if trading Soomaaliya hadday rabto inaad ka najaxdaan oo guul ka gaadhaan, please become consistent. Consistency ku noqon kartaa inaad strategiyad raacayso. Maxaa ku noqon kartaa in daily forecast sameynaysid oo analysis samaysid. Maxaa ku noqon kartaa inaad overtrade iska ilaalisid, undertrade iska ilaalisid, just minimum dee dhexdhexayn imow, okay, neutral base imow. Ha noqonin inaad tradeyo badatay qaadatid. Risk managementigaaga backbonekaaga wax kasta khalad walaaq, laakiin tan ha ka kaftamin. Waayo, see uga kaftami kartaa markii akoonkaaga aad 25 risk garaysid, adooba awalba yaabanaa? Haddii akoonkaaga 25 cirka u fiiristo ama 50 100, goormaa soo celin kartaa? Marka that means hadhowdii dagaal baad gelaysaa in 150-kii haddana aad ku raadiso riski badan si aad u soo celiso deg deg. And then revenge trading aa loo yaqaanaa taas. Argosi argosi hadduu meesha imaada ka kac, waa aniga xataa waa kaa cararaya, kuma caawin karo. Cid ku caawin karta male. Yaa ku caawinaya? Yaa akoonkaaga gubaysa? Ardadeedii dadkan ha ku dayin inay riskiga badan qaadanayo. Eeg, qof hadday aragta risk badan qaadanayo, laba lugooda u laaban qofka way u gaartay. Maxaa adigu ku dhibaa markaas? Waxba laga yaabaa lacagtan already shan jibaar, toddoba jibaar, siddeed jibaar ama 100 jibaarba inuu haysto lacag u dhiganto. Adi ma haysataa? Su-aasha meesha taalo, do you have it? War adiga 10,000 gugubaya meeshan, 10,000 kale, 10,000 kale, 10,000 kale, 60,000 kale meel ma kuu taallaa oo suuqan ka shaqaysay? Waa may su-aasha. So what's the hurry? Dadka maxaa u daadaawanaysaa? The comparison is the thief of joy ayaa la isla barbardhig waa tuug farxadda. Dadkana eegeysaan lodkay qaadanayaan, habka u dhaqmayaan, way u gaartaa laga yaabo. Adiga hala tartamin, isla barbardhigin, safarkaaga garo, leenkaaga taagnow. Okay, waxba kaama gelin. Just take neef qaado, Xasili, caqligaaga tartiibtaada usoo cali, qorshahaaga raac. Waa inuu ku agyaal buug iyo qalin. You just So ardayda hadda waxaan ku jeclaa waxa ustaad consistency ayaa naga maqnaa. Every trade baynu qaadan jirnay, every dadka taladooda kala qaadan. Absolute dadka wax kugu shubaayo waa inaad dadka wax kugu shubaayo waa dareemaysaa kan wax kugu wado iyo kan wax kaa dhimaayo. You see, kan wax kugu daraayo iyo kan wax kaa nusqaamin. Markuu kula hadlaayo waa dareemi, jirkaaga dhammaan baa kacay. You see the reality, waa xaqiiqda idin sheegay. Suuqani eeg, waa uncertain, waa hubaanti la'aan. Maanta aniga Sharmaarke Cabdiqaadir Sahla ma garan karo waxa dhacaya trade by trade basis, laakiin waxaan garanayaa ya series of trades inaa profitable ah. Maxaan kugu iri? Aniga Sharmaarke ah trade by trade basis ma garan karo waxa dhacaya, laakiin series of trades I know 65% or 70% ama 75 profitable in ah. So 20 trade, 15 trade waa in consistency u qaado, anoo yareynayo errorskayga ama khaladaadkayga, anoo yareynayo degdega, anoo yareynayo riskiga, anoo yareynayo overtrade-ka, anoo yareynayo khaladaad kastama anoo yareynayo. Waa inaan u qaato 15 trade si nadiif, kadibna aan journal sameeyo, kadibna bal aan track gareeyo wixii aan yareynayo inaan yareynayo isnaa badinayo, kadibna aan dib isqabashadaas waaye. Waxaan ilaa adiga aad rule samayso, kadibna aad u hoggaansato mooyo, tala kale ma jirto, wax kale oo kuu shaqayn kara ma jirto. You have to make a rule, then you have to abide it. Waa inaad so haddii maanta aad drawdown ku jirtid, dib u gurasho samee. Intan ma ku jirtaa? Intan maxaa kaa maqan? Hadduu journal kaa maqan yahay, absolutely problem cost waa kaa. Hadduu reviewing kaa maqan yahay, absolutely problem cost waa kaa. Hadduu risk management kaa maqan yahay, absolutely problem cost waa kaa. Hadduu trading plan kaa maqan yahay, absolutely problem cost waa kaa. Haddii execute-kii ama entrygii aada fahamsanayn oo wax kaa maqan yahay, absolutely problem waa kaa. So you are not consistent, brother. Consistency uma soo dhowid haddii intaa kaa maqan yahay. Sidee ugu soo dhowahay? Iska fiiri maanta, trading plan ma leedahay waxa raacayso? Rules ma leedahay waxa raacaysa? No hadday tahay, you won't be a consistent. Ani run igu imo, ma noqonayso consistent. Execute-kaaga ka waran? Trade-ka hesitation miyaa jira? Cabsi miyaa jira? Walaac miyaa jira? Absolutely. Waayo once a fear, haddii cabsi meesha soo gasho, that means waxaa sameynaysid baadan garanayn. Cabsida waxay ka imaataa qofku wareersan, wareerka ka imaata cabsi. Consistency ma noqonaysa cabsi hadda meesha imaata. Laakiin qofku markuu ogyahay wuxuu sameynaya, kalsooni baa jirta. Soo dhowla cadeynayo trade ka qaadanaya, soo walwalin trade ka qaadanaya, markuu qaato laptop ku xiraya, wuxuu iska akhrisanaya. He knows he is following our system. He knows he's a consistent. He knows that a series of trades he will be profitable. So why worry? He won't worry. Worry halkee ka imid? He knows that risk management raacaya. He knows that he's reviewing, under control ayuu ku jiraa. That's the confidence. Haddii risk management kaa maqan yahay, absolutely consistency weli aad noqon maysid. As a matter of fact, waaba kan ugu daranba. Kuwa kale xal bay leeyihin, kan xal male. Aniga runtaa kuu sheegaya, wallahi rajo male, zero baad noqonaysaa. Sidee ku dhacdaa in akoonkaaga aad risk badan gasho? Wallahi buugaagta qaar haddaad akhriso, you will see dadka risk management lacking ka ahaa oo beelay kulli maanta ma nool, waa dhidhintay. Mid dabaq isku soo tuura, mid xabad isku dhufta, mid isdildila, mid sun caba. Riyaa hooy, haddaa rabto inaad isdildisho, sun cabto.
Riskiga khilaaf hada anunta kuu sheegay, because why dadka saa u sameynayaan? Xanuunka ay u adkeysan waayaan, shucuurta, the emotional pain. Waa aragtay soma? Shucuurta xanuuna leedahay. As a matter of fact, when you are emotional, that's the thinking mind will be hijacked. Waa la afduubaya, caqliga fakaraya waa la afduubaya, uu baxaya, meesha ma joogo caqli fakaraya. Your subconscious mind is under control, and when your subconscious mind is under control, you will do everything. Caqliyadaas markay controlka hayso, wax kastay sameynaysaa adigu aad aqbalayso. That is it. Dagaal bay galaysaa, xarbi ah, dagaalkaasay galaysa. Dagaalka hadday guuldarsato, the optionka aad qaadanaysana way sameynaysaa. Dil isdil, you will kill yourself instant, and it's very easy. Soomaalidana awoodda caqliga ma aaminsan. Eeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagoo muslim baynu nahay, waxyaabaha qaar duunyada iyo waxa waxweyna lama ah, laakiin mar hadday shucuur meesha imaado, aaminaad aad aaminsaneed lala challenge gareeyo, maxaa ka nooshaabaya? Waxaan ciilkan waxa waaye rag ciil cadaab ka doorba. Ciil bay ahayd, ciil bay ahayd. Ciilka laptopka ku bixi, hadhowda aakhir naftaada waa ku bixisa ciilka. Maxaaba ciil kuusoo arkay? Marka anigu leeyahay aaminaado khaldan ba aaminsantiin, iska bedela, you will be neutral. Okay, aaminaadaha khaldan maxaa ka mid ah? Suuqa 100% waaye, suuqa waxa waaye inaa amarkaa uu qaadanayo, suuqan waxa waaye inuu adiga mataqaanayo waxaa rabta kuu sameynayo. Suuqan waa khalad, ma jirto. Suuqan waxaa rabta kuma sameynayo, suuqan 100% ma aha, suuqan waa uncertain. So anything can happen. You don't need to make money in order to know what's gonna happen next. So consistency maanta ayaan aad iyo aad inii fahansiin. So maxaa noqonaysaa sawirka consistencygana? Waa kan bar graphkaas waaye, you see. So loss ma jiraa? Yes, waa kuwan ah. So losska markuu jiro maxaa dhacaya? Ma jiraayo, waa aqbashay. So profitkaaga haddana. So it only takes, haddii aad caqligaaga dhisnayn, hadduu caqligaaga dhisnayn, losseska waxba kaama bedelayo. You will always waxaad ogaanaysaa trade kala koornaha kusoo jira oo profit ku siinayo. Alright, so that's it. So maxaa kaloo dhacaya, walaalkay? Inconsistencygana waa kanaa. Waa sidoo kale hoos ayuu socdaa. Waxaa kasaa faa'iido yar, khasaaro badan, faa'iido. Boom and busters ayaa jira, koox la dhaho oo bakhtiyaa nasiibyada ku trade gareeyo, marna a oo u hagaagsan alooda khaladkii, haddana caadadii uu leeyahay, haddana kusoo laabanaysa. Jug jug meeshaada dhaaf, akoon gub, mid kale fur, samee, gub, mid kale samee, gub. Maxaa nolol miyaa? Adiga dhan baa waxa ku jirtaa correction. Maxaa nolol maaha? So consistency, inconsistency, boom and bust way kala daran yihiin. Kanaaba la qaatay, kan it's very dangerous. Kan waa ka bixi kartaa. Maxaana uga bixi karnaa? Waa kanaa cheat sheet, waa kanaa. Waxaan idin sheegay qorsho inaad sameyso, riskiga aad sameyso, journal. Insha Allah intaas ayaan marka waxaan ka hadlaa. Aniga laftirkeyga, walaahi jirkeyga waa dareemaya runta aan ku hadlaa. Adiga sababba u dareemi la'aad. Marka ha sugin ilaa aad futada dhabar ku dhufsanayso, ha sugin ilaa aad xanuun dareemayso. Bini'aadamka ma ogtahay? Hadda isbedel, hadda isbedeli kartaa adoo raaxo ku jira, akoonkaaga ku trade garanaya, hadda isbedeli. So inconsistency iyo consistency waa ka marka. Khayr badan ay rajeynayaa ardayda qaali. Wixii su-aalo qabo, insha Allah su-aalo soo digo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxa waaye waxaan rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Channelka waxa waaye ha loo share garay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku wareersan suuqan. Waan salaamaya dhammaantiin, khayr badan baa rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.